Dhegeysanay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasiib wanaagna way noo tahay caawa haynta aanu ku hayno ee aanu cajadan kaa qabsanayno. Marka bal haddaba haddii ay jiraan gabayo kale, iyagana waxaanu doonaynaa daylan kala hari mayne inaad halkaa nooga sii wado ayaanu doonaynaa. Kusoo dhowow.
Waad mahadsantay Maxamuud. Waxaa jirta tixdaas isubsada la yidhaahdo iyo tixda ogaadeenka oo iyadana ka dabaasha la yidhahdo, waa maqasheen labadaas tixood. Haddaba isubsadadii waxaa ka dambeeyey wuu dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalkii waa lagu dhintay, waa kii aan ka hadlayaan laaka jooga ayaa dhacay, waa lagu dhintay. Markaa waxay kasoo hoydeena waa khasaara una nina guul kama gaaro. Haddaba waxaa dhacday intii dagaalkaasu dhacay inay nimankii la odhan jiray Dhulbahante inay sidii wax saaka ka xun dagaalkaas ama se geerida ka xun inuu ka muuqday ama caloolxumo ku kordhiyey. Haddaba six yaroo aan dheerayn ayaa haddaba ninkii gabayga soo kiciyey oo gabaygiisa intuu qaadka ka kacay gabaygiisa ku lahaa iidoorka qaraasayo qaata amarkayda ama sare qashariga walaad ridi kareen qaansa iyo leed ay gabayadiisa midharkaasu ka mid yihiin. Ayaan tix yar oo iyadana magaceeda la yidhaha Mawd Qarsoon ayaan iyadana halkan ku qabanaya oo nimankaas haddii lidinka sidii macno su'aaleed. Kolka casadu waxaan filay ka buuxdaa, bal haddaba waxaynu u rogan doonaa dhanka kale ayaynu u rogan doonaa. Meeshii aanoo qaydla baan qaari ku ahay qalinduurayaashaana xumo qaladma moodayni, qurux male nin caytamay sidii dumarka qaarkii, iga qoro qasiidooyin baan kuu qadimayaay. Adduunyadan qabkiiyo weerarkiiyo qaxarka loo uumay ee qabowga loo diiday ee laysku qalanaayo, ninkii gelin qadeeyaba waktigan qoolka gelinaya, waataan qabkaagii kuidhiyo qarkaa rigini, waataan khasaaraha kuidhi qoorta ha u dhigani, waataan xumaankaa qasiyo qoomihii hore, waataan cabsada kuu qatimay waana qiiraahay, waataan hawada qaada idhi qaaradaha mariye, qasdigaygu waa kii ahaa nabadda qiimeeye, nafu qaamiskeedii galaan qabarba faallayn, raggii qayladaadii ku kacay waa kuwa hubani, haddaa maydku qololkii bixiyo qariyey dooggiidii, waa kaa qalboobkii hayiyo qararra yaalyaale, imikaa dhugaa qawdhaniyo haadku qodayaay, imikaa qaxoontigu nugaasii qulqulayaaye, dhallaan qayladii waxa la yidhi waa qaboonadae, waayahan qaraadkii dhintiyo korisuqaadkii, walihii la qayraamin jiray waa qufulateeni, qosolka iyo haardaawihii kuma qaxwaysaane, maqalin isuuslow adaa huriyey qiiqaase, maqaqraadkii siyaadiilka kuu qoday, ma qumbacatay goortii warkoo qoran laguu keenay, ma qandhootay geerida kolkaa tirisay qoyskiini, ma qayirantay maantaan tullima kula qalloocnayni, ma qiyaastay noloshaa qabteen qaalinimadeeda, ma qiirootay waa lagu lumaa kibirka qaarkii, ma ka qooftay nimankaa bahayl qaata amarkayda, ma qadarisay waa mawd qarsoon qaranka reer sheekhe, qusulkaba adaan gaadhin iyo badaha qooqaaya, qayoodka iyo silicii miyaa kaa qarqarinaya, qalalaasa maalina miyaad qaadi kari weyn, jeeroy qumbuladuu dhacaan laysma qaabilini, karagaad mideysawdigii colu qalqaalaayey, qudha gooyo iyo dhaawac iyo maal la kala qaado, khasoofadu ragoo soo baxnaysan iyo qaabiile, qamuunyada ilkaa iyo dudmadu waa qashiinimoy, mid xumaan qoday caadki tahay qoomamiya ciile, qabkii samatargalay waa dhigaa qoobka soo dhigay, haddaad gacan libaax qaad istiri quusasha adigiye, Qaansa iyo leefishow qabarka weynaaye, sunta qaraxday ciidiina waa qorimadoobaadi, waxbayay isqootaalintii ila qadhaadhaaye, hadday nabadii aaquursateen laaya leedahay, qaraabiya atiga waa kolkaa garan ogeydeeni. Maxaan kula qabtaa, maxaan kula qabtaa, waa tadoo qulubtay kuu sulow.